Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeenna waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Rooble oo shir deg deg ah isugu yeeray golaha wadatashiga qaranka iyo iskuday la doonayo in lagu soo koobo deegaan doorashada dalka oo socda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo maanta bilowday dhegaysiga laba eedeysane oo ajnabi ah, kuwaasi oo loo haysto inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo is-hortaagtay banaanbax ay dhigayeen waalidiinta ay carruurtooda ku maqan yihiin Eritrea. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo xariga ka jaray wejiga koowaad ee ballaarinta dekedda Berbera, iyadoona xarigjarka ay ka qayb galeen wafdi ka socda Itoobiya. Haddaba maxaa ka jira in la kordhinayo saamiga Itoobiya ee dekedda Berbera iyo qorshaha cusub ee Imaaraadka Carabta? Dagaal culus oo mar kale ka dhacay deegaanka Biyo Cadde oo ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo khasaare ka dhashay. Iyo madaxweynaha Galmudug oo wadahadal la yeeshay danjiraha dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonnaa wararkeenna. Waa habeen Khamiis ah, Jimco ayaa soo gelaysa, 24-ka Juun 2021-ka. Daawade, haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keenna, furo gambaleelka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilowno warkeenna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lagu wadaa in Sabtida uu shir uga furmo magaalada Muqdisho, iyadoona looga arrinsan doono wixii ka qabsoomay heshiiskii dhinacyadu ay 27-kii bishii Mey ku gaareen xerada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo mas-uuliyiinta kale ayaa qalinka ku duugay shan qodob oo heshiiskaasi muhiim u ahaa, kuwaasi oo kale ah: tubta xalinta cabashada la xiriirta gudyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, hanaanka xalinta khilaafaadka gobolka Gedo, xal u helidda guddiga maamulka doorashada ee xildhibaanada gobollada waqooyi, qoondada haweenka iyo in 60 cisho doorasho lagu qabto. Waxaa la fahamsan yahay ilaa iyo hadda in hal qodob uu ka qabsoomay heshiiskaasi, waana qodobka xalinta cabashada la xiriirta guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo dowlad goboleedyadu ay soo wada gudbiyeen, iyadoona ra-iisul wasaaruhu uu Sabtidii magacaabay guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka. Madaxdu waxay garwaaqsan yihiin inaanay 60 cisho ku qabsoomi karin doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxtooyada, waxayna mar kale qorsheynayaan inay jiheeyaan doorashooyinka dalka. Wararka ayaa sheegaya in madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay danaynayaan in lix deegaan doorasho lagu soo koobo doorashooyinka, beddelkii 11 goobood lagu qaban lahaa, si la mid ah doorashadii 2016-kii oo lix goobood ay ka dhaceen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la fahamsan yahay inuu cadaadis ka haysto magaalada Garbaharey, iyadoo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu doorbidayo in doorashada laga soo wareejiyo magaalada Baraawe sababo ku aadan amnigeeda oo uu ka walaacsan yahay, halka madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu walaac ka muujinayo magaalada Beledweyne haddii dadka deegaanka ku kala qaybsameen dhismaha maamulka uu madaxweynuhu ka yahay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ay u badan tahay in madaxdu ay isu raaci doonaan in lix goob doorasho lagu soo koobo doorashooyinka dalka haddii muddada shirka uu socdo aanay arrimo kale soo bixin, kuwaasi oo kale ah Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Jowhar, Dhuusamareeb iyo Garoowe. Dabcan haddii qasab looga dhigo inay 60 maalmood doorashada ku qabtaan, ayagana xaq waxay u leeyihiin inay yidhaahdaan hala soo koobo deegaan doorashada, ayadoo wakhtiga yar ee harsan la eegayo, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo codsaday inaan magaciisa warbaahinta loo adeegsan. Dadka u dhuunduleela arrimaha siyaasadda ee dalka ayaa sheegaya inay arrintani mucaarad kala kulmi doonto bulshada qaybteeda, waa haddii deegaan doorashada lasoo koobo islamarkaana ay baalmarsan tahay heshiiskii 17-kii Sebtembar. Marxaladaha ku gadaaman doorashada sanadkan ayaa ka dhigaysa inay Soomaaliya wajahayso doorashadii ugu adkayd tan iyo dib u yagaleelidda dowladnimadeeda muddo 21 sano laga joogo. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta xoog ku joojiyey oo is-hortaagay banaanbax ay dhigayeen waalidiinta ay dhallinyaradooda uga maqan tahay dalka Eritrea, kuwaasi oo muddooyinkii dambe banaanbax ay ku muujinayaan cabashadooda ka dhigayay Muqdisho. Sida ay Fagaaro u sheegeen goobjoogayaal, ciidamada ayaa ku wargeliyey waalidiinta inaysan dhigi karin banaanbax.
ayaga oo warbaahinta ka hor istaagay inay la hadlaan si ay cabashadooda u muujiyaan, islamarkaana ay sii wadaan dalbashada in carruurtooda loo soo celiyo. Waalidiinta oo isku aruursaday isgooska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho oo horay uga dhigi jireen banaanbaxa ay ku muujinayaan cabashadooda ayaa waxay ciidamada booliska ku amreen in goobtaasi aysan ku dhigi karin banaanbaxa, ayaga oo aan wax sabab ah ku wargelin. Ciidamada booliska oo watay gaadiid gaashaaman ayaa ugu dambeyntii waalidiinta ku qasbay inay isaga tagaan goobta ay ku dhigayeen banaanbaxa, inkastoo markii hore ay ka madax adeegayeen. Xiisadda ka dhalatay dhallinyarada loo qaaday Eritrea ayaa muddooyinkii dambe ka soo daraysay, iyada oo ay soo baxayeen xogo sheegaya xaalad argagax leh oo ay ku nool yihiin dhalintaasi oo markii hore dalkaasi loo geeyey tababar ciidan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeyey ciidamada militariga Soomaaliya iyo dagaalyahanada Al-Shabaab oo saacadihii la soo dhaafay ka dhacay qeyba ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu yimid kadib kooxda Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin halkaasi, waxaana xigay dagaal u dhexeeyey labada dhinac, kaasi oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalkan ay ka qayb qaateen ciidamada AMISOM oo madaafiic ku riday raggii weerarka ku soo qaaday deegaanka Biya Cadde ee Shabeellada Dhexe. Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan laba askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda ayaa ku dhintay dagaalkaasi, iyada oo ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan. Dagaalkan ayaa ku soo aadayo iyada oo toddobaad ka hor weerar ismiidaamin ahaa ay kooxda Al-Shabaab ka fulisay deegaanka Biya Cadde, kaasi oo khasaaro lagu gaarsiiyey saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay Sanay Cabdulle oo dhaawiciisa loo qaaday dalka dibaddiisa. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa shaacisay inay la wareegtay deegaanada Warciise, Qoordheere, kadib markii deegaanadaasi ay isaga baxeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada militariga iyo kuwa AMISOM ayaa sare u qaaday dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan Shabeellooyinka oo ay weli ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab. Waxaad la socotaan wararka Fagaare Production. Markana waxaa maanta magaalo xeebeedka Berbera socdaal ku tegay wafdi ka socda dowladda Itoobiya oo uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide, iyadoo wafdigana uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Sidoo kale waxaa magaalada Berbera gaaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo magaalada Berbera kaga horeeyey wafdiga Itoobiya. Wafdigan ayaa ka qayb galay xafladda xariga looga jarayo dekedda Berbera oo shirkadda DP World ay ku samaysay dib u casriyeen iyo ballaarin dekedda Berbera oo dhowaan dib loo howlgelin doono. Heshiiskii saddex geesoodka ee sanadkii 2018-kii dhexmaray shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta, Somaliland iyo Itoobiya ayaa dhigayey in 51% saamiga horumarinta dekedda ay yeelato shirkadda DP World, 30% inay yeelato Somaliland, halka dowladda Itoobiya ay yeelanayso 19%. Warar aan helnay ayaa sheegaya in Itoobiya aysan ku qanacsanayn saamiga ay ka haysato dekedda Berbera, iyadoona Imaaraadka ay arrintaasi kala hadashay dhowr jeer. Imaaraadka Carabta ayaa dhanka kale ku fashilmay dekedda magaalada Boosaaso ee Puntland, halkaasi oo wax horumarin ah aysan ka samaynin, waxaana suuragal ah in Imaaraadka uu ka wareegsado Puntland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta bilowday dhegaysiga laba eedeysane oo ajnabi ah, kuwaasi oo loo haysto inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Labada eedeysane ee maanta ka soo hormuuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay u kala dhasheen dalalka Maleysiya iyo Britain, balse weli lama shaacin magacyadooda. Eedeysanayaasha ayaa loo haystaa inay sifo sharci dara ah ku soo galeen dalka iyo inay ka barbar dagaalameen kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab oo dagaal adag kula jira dowladda. Sidoo kale labada eedeysane ayaa waxaa loo haystaa in muddadii ay ku sugnaayeen Soomaaliya ay geysteen tacadiyo iyo gaboodfallo ka dhana muwaadiniinta, ayna ka qayb galeen weeraro argagixisinimo ah. Labada eedeysane ee maanta maxkamadda la horgeeyey ayaa waxay ka mid noqonayaan eedeysanayaal dhowr ah oo dacwada la xidhiira shabaabnimo loo haysto, kuwaasi oo dacwadooda ay dhegaysigooda bilowday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Wararka Fagaare Production ayaa daawanaysaan. Markana ciidamada badda ee dowlad goboleedka Puntland ayaa gacanta ku soo dhigay markab kaluumaysi ah oo si sharci dara ah uga jilaabanayay biyaha Soomaaliya, sida saraakiisha ciidamada badda Puntland ay warbaahinta u sheegeen.
Ciidamada oo warbaahinta u soo bandhigay markabkaasi ayaa sheegay in ay ka soo qabteen xeebta degmada Qandala ee gobolka Bari, kadib markii ay ka war heleen inuu halkaasi ka wado jariif. Sarkaalkii hogaaminayay howlgalka lagu soo qabtay markabkaasi ayaa sheegay in wax sharci ah uusan wadan markabkaasi, islamarkaana hadda loo wareejiyey taliska guud ee ciidanka badda Puntland. Markabka iyo shaqaalihii saarnaa ayaa maanta la keenay dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Sidoo kale sarkaalkan waxa uu sheegay in ragga watay markabka la qabtay ay ahaayeen 10 nin, islamarkaana warbixinta markabka ay u gudbiyeen taliska guud ee ciidamada badda Puntland. Bishii Maarso ee sanadkan ayay ahayd markii ciidamada badda Puntland ay howlgal noocan oo kale ah kusoo qabteen 10 doomo iyo shaqaalihii watay oo si sharci dara ah uga kaluumaysanayay biyaha Soomaaliya, kuwaasi oo laga lahaa dalka Yemen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta wadahadal dhanka qadka internetka ee Zoomka la yeeshay danjiraha dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya Kate Foster. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xaaladda Galmudug iyo arrimaha doorashooyinka dalka ee 2021-ka, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulkaasi. Qoorqoor iyo Kate Foster ayaa diiradda saaray arrimaha horumarinta kaabayaasha dhaqaale, amniga gudaha iyo dhismaha hay-adaha kala duwan ee Galmudug. Sidoo kale waxa ay labada dhinac isla soo hadal qaadeen arrimaha dardargelinta doorashada dalka oo haatan si habsame leh u socota. Madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kale uga mahadceliyey danjiraha UK taageerada iyo garab istaaga ay mar walba u muujiyaan guud ahaan Soomaaliya. Ingiriiska ayaa Galmudug siiya taageero, waxaana gobollada dhexe uu ka fuliyaa mashaariicyo dhowr ah, iyadoo sidoo kale UK ay gacan siiso hay-adaha maamulkaasi. Si kastaba kulankan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan Galmudug ay ka socdaan mashaariicyo kala duwan oo lagu horumarinayo deegaanada maamulkaasi, waxaana ka mid ah dib u dhiska garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif oo ku yaala caasimadda Dhuusamareeb. Diyaarad ay leeyihiin militariga Kenya ayaa maanta ku dhacday deegaanka Eremet ee Oltinga xilli ay ku jirtay howlgal tababar, sida uu baahiyey wargeeska The Standard. Wargeeska ayaa ku soo waramaya in diyaaraddaasi ay saarnaayeen ugu yaraan 23 qof, waxaana la arkayey marka ay soo dhacaysay ayada oo aad u holcaysa. Diyaaradda oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan Kenya ayaa waxaa la soo warinayaa inay ku laadeen 17 ka mid ah askartii saarnayd, halka qaar kale la samata bixiyey ayaga oo dhaawac culus ah. Ciidamada difaaca Kenya ayaa dhankooda iyaguna xaqiijiyey dhimashada in la diiwaangeliyey shilka, inkastoo aan la helin tiro cayiman oo khasaarooyinkaasi ah oo ay soo gudbisay afhayeenka ciidamada Kenya. Diyaaradda oo ahayd nooca helikobtarka ayaa ilaa iyo hadda la garanaynin sababta keentay inay soo dhacdo xilli ay ku jirtay howlgal tababar ah. Qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmeyno warcaynkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum.